Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa casharkeenii ka bar hawada ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan. Magacaygu waa Jaamac Mukhtaar Awgeedi. Maadadu waa saynis, fasalka koowaad, casharka cutubka saddexaad, waana casharkeenii saddexaad. Casharkii hore aynu soo qaadanay waxa uu ahaa qeybaha jidhka iyo nadaafadda jidhka. Haddaynu casharkii hore isxasuusino, qeybaha jidhku waxa uu ka koobnaa 8 qaybood baynu sheegnay, inkastuu intaa ka badan yahay. Waxaynu ku xigsiinay nadaafadda jidhka. Nadaafaddu jidhka qeyb weyn nolosheenay qeyb ka tahay, waana qeybta ugu muhiimsan. Nadaafaddu waa caafimaadkii. Waxaynu soo qaadanay oo ku xigay faraxal. Faraxalku waa bilowga nadaafadda. Qaabka inuu faraxalanina waynu sheegnayoo in biyo nadiifa aada soo qaadato, weel nadiifana ay ku jiraan, gacmahaaga si fiican inaad u dhaqdo, baabacooyinka, faraha dhexdooda, fanaxyada. Waxaa kaloo aynu sheegnay in ciddiyaha dhexdoodana uska gagala la yska soo saaro. Waxaa ku xigay nadiifinta timaha, may cafwan, nadiif cadaygaa ku xigay. Cadayga waxaynu ka goosan jirnay dhir badan iyo agab samaysa, labadaba waynu isticmaalaynay. Cadayga, geedka cadayga la yidhaaho iyo dhir kaloo fara badan oynu u isticmaalaynay, sida cadaygii, miraamirida, sogsogta iyo dhir kaloo badan. Waxaynu ku xigsiinay cadayga laftiisa in afka la cadayo iyo xilliyada la cadayayo ee ay muhimka tahay. Waxa ugu muhiimsan qofku inuu cadaydo waktiga uu soo tooso habeenkii, markuu seexdo, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, xilligay doontaba ha ahaatee, mar kasta uu seexdo, hurdo ka tooso, inuu afkiisa nadiifiyo oo uu cadayo. Shareecada inoo sheegaysaa islaamka oo aada inoogu dhiirisay. Waxaynu soo qaadana oo inoogu jiray xadiid ka mid ah axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu inagu yidhi cadaygu afkana wuu ku nadiifinayaa, ilaahayna wuu raali gelinaya. Markaad afkaaga nadiifiso xilligaa wixii ka dambeeya, dee afkaagu waa nadiif, jeermis ma jiro. Waxaa kaloo aynu raacinay wakti kasta oo aada wax cunto, cuntada aada cuntaa afkaaga inaanay ku nasanine aada iska nadiifiso oo aada cadayato. Sida waktiga qadada markaynu qadayno in la cadaydo, waa qadada kadib, ka hor maaha, qadada kadib in la cadaydo. Waxaa kalooynu nidhi marka aada cashayso waa inaad cadayato, marka aada quraacato waa inaad cadayato. Mar kasta ood wax cunto, hadday kuu suuroobayso, cuntada aad cunto waa inaanay afkaaga ku nasanine, waa in aada cadayataa. Waxaa inoogu xigay nadiifinta timaha. Timaha inagu yaala nadaafad bay u baahan yihiin. Nadaafadoodaasi waxay markaa dawo ka tahay timahaaga inay qurux badnaadaan oo muuqaal wanaagsan ay yeeshaan, aanay kaa daadanin oo aanad nafaqa darra aanay ku dhicin. Timaha ragga iyo dumarka waynu kala saarnay. Waxaynu nidhi markaa habluhu timaha waa inay maydhaan, saliideeyaan, feedhaan, tidcaan, sidaasaynu sheegnay. Inamadu iyagu waxaa dheeraad la ahaa ay la ahaayeen inay iyagu timaha gaabiyaan, timaha inay gaabiyaan. Waana sunne, waana sunna oo diinta islaamkay ku jirtaa inay raggu timaha iska gaabiyaan. Xilliga xajka la joogo oo kale shareecadu waxay nafartay timaha in la iska dhukuro ama la gaabiyo. Gabadhu laakiin dee nadaafad bay xilligaa iyadu ku qaadanaysa oo gaabin mayso. Waxa inoogu xigay cidiyaha. Bal cidiyihiin iyagana aynu eegno. Cidiyuhu waxaynu soo qaadanay inaynu ka soo gaadhnay waalidiinteen inayna odhan jireen cidiyaha shaydaan baa harsada. Waxaynu sheegnay uskaga yare hoos gala Inagu uskag baynu u naqaanaa, saynisku laakiin wuxuu u yaqaanaa jermis. Jermiska inaynu iska nadiifino oo la iska hagaajiyo ayaynu iyadana sheegnay. Waxa kaleynu sheegnay rag iyo dumarba in cidyaha layska jaro, in cidyaha layska jaro oo layska gaabiyo. Waxaynu sheegnay oo kale in cidyaha lagu jaro oo waxa ugu wanaagsan ee lagu gaabin karaa uu yahay cidya gur, siiba da'yarta iyo carruurta yaryar taasaa u fiican. Waxaynu ka dignay makiinadda in dadka waaweyn mooyaane carruurta yaryare aanay isticmaali karin. Sababtuna waxa ay tahay way jaraysaayo way ku siiban, dabadeed halbowlay jari, halkaa dhaawac baa soo gaadhay ilmaha yar. Qofka weyni laakiin isagu wuu iska ilaalin karayaayo, dee awoodeedii buu leeyahay, awooddeedii buu leeyahay oo wuu iska hagaajin karaa isagu. Waxaynu ku soo ururinaynaa markaa jidhkeenu markuu dhammaantii wada nadiif ahaado ee nadaafadda guud ee maro iyo jidhka, afka, dhegaha, oo dheguna way noogu jireenoo dhegaha waxaynu nidhi yaan lagu dhukayn waxyaabaha afka dhuuban leh sida musbaarka, irbadda iyo wixii la mid ah. Wax kastoo af dhuuban leh inaan cidyaha loo ogolaanin dhegaha in lagu nadiifiyo. Sababtuna waxa weeye durbaanka yar ee Ilaahay inoo abuuray ee dhegta gudaheeda inoogu jira baa dhaawac gaadhaya. Dhaawacaasi markaa markuu dhaawac gaadho dee dhagaala-aan baa imanaysa. Waxaa ku xigay indhaha, waxaa ku xigay indhaha. Ama shantii dareema haddaynu sheegno in ku celino, waxay ahaayeen afka, sanka, indhaha, dhegaha iyo gacanta. Waxaan sheegay gacantu inay ka markaa ay ka tarjumayso jirka oo dhan. Jirka meel kastoo ay wax kaa taabtaan ama wax kaa qaniinaan waa dareemaysaa, waa dareemaysaa. Gacanta waxaad ku taabatana waa dareemaysaa. Markaas taasi iyaduna saasay muhim u ahay, taasina sidaasay muhim u tahay. Indhuhu ku dareemayaasha aynu sheegnay kuwa ugu muhiimsan bay ku jiraan. Waxaynu soo qaadanay nin indhala oo socod ku jiray, dabadeed siduu u soconayey, dabadeed geed buur jar dushiisa soo taagay. Jarkii markuu ka tallaabsanayey ayuu ogaaday meeshani inay jar tahay, dabadeed dib uu isu taagay. Hadduu ninkaasi indho qabi lahaa, indhihiisu dee jarkan wuu ka leexan lahaa, marka horeba muu yimaadeen. Waxaynu sheegnay wax kastoo kugu xeeran oo kugu dhow indhaha waxaad ku aragtaa waa indho. Dugsigaad ku garataa, meeshaad u baahantay baad ku tagtaa, masaajidkaad ku tagtaa, gurigiinaad ku garataa, cuntadaad ku garataa, dad iyo xoolo wixii iyo geedku ag taaganba waad ku kala garanaysaa. Bal casharkeenna cusub aynu nimaadno. Kaasi wuxuu ahaa xasuusin aynu casharkeennii hore isxasuusinaynay. Casharkeenna cusub waa cutubka labaad. Waxa uu ka bilaabmayaa noole iyo manoole, noole iyo manoole. Makhluuqaadka intaa leeg ee cir iyo dhul ka kooban iyo waxa ku dhex jiraba Ilaahay wuxuu u qaybiyey laba. Labadaa qaybood qaybina waa noole, qaybina waa manoole. Astaamay markaa ku kala baxaan, astaamay ku kala baxayaan. Nooluhu astaamo gaara buu leeyahay, manooluhuna astaamo gaara buu leeyahay. Bal aynu waxaa laynoo qoray markaa oo casharka ku bilaabay kala saaridda noolaha iyo manoolaha. U fiirso jaantusyada hoos ku sawiran. Waxaa laynoo sawiray afar shay. Afartaa shay mid waa bakayle, midna waa gaadhi, midna waa kamarad, midna waa bisad. Afartaa shay bayn bal hadda kala sheegi. Labana waa noole, labana waa manoole. Bal intaynaan u gelin sharaxaadooda aynu sheegno noolaha iyo manooluhu waxay ku kala duwan yihiin. Nooluhu aynu noolaha soo horreysiinay. Nooluhu astaamihiisa waxaa ka mid ah waxbuu cunaa, waxna wuu cabbaa, waa isla astaan keliya oo waa isla cunidii un. Wuu tarmaa oo waxbuu dhalaa, wuu socdaa, wuu dhintaa. Astaamahaasuu leeyahay. Markaa ma noolaha astaamihiisa waxaa ka mid ah ma socdo, ma dhinto, wax ma cuno, iskiina uma dhaqaaqo, iskiina uma dhaqaaqo. Bal aynu soo qaadano bakaylaha, aynu ku horeyno. Bakayle waa noole, bakayluhu waa noole. Wuxuu la qoys yahay oo midab ahaan uu u eeg yahay Jiirka. Dhegahana wuxuu uga eegyahay jiirka, indhahana wuxuu uga eegyahay jiirka, afkana wuxuu uga eegyahay jiirka. Laakiin inta kale wuu ka wen yahay oo wuu ka yaraa xoogaa, wuu ka wen yahay. Xagga socodkana way ku kala duwan yihin, xagga socodkana way ku kala duwan yihin. Bakayluhu waa noole, miyiguu ku nool yahay iyo meelaha aan dadku joogin. Waa la rabayn karaa, waana xalaalo, waa wax la qasho, oo haddii qofku uu hesho, uu helo, ugaadhuu ka mid yahay oo waa la qashaa. Laakiin Soomaalideennu badanaa maynaan cuni jirin. Waxaa la odhan jiray cudurraa lagu daweeyey sida kixda iyo wax lamid ah. Waxba kama jiraan, laakiin ee waa xalaal sida xoolaha kale ee ariga iyo looda iyo geela iyo sakaarada iyo deeradaba aynu u cunno ee loo qalan karo ayaa loo qashaa. Wuxuu galaa dhir yar, dhirta fadhida ee geedgaabka hoostiisuu galaayo u hoy ah oo hoy u ah. Wuxuu badanaa daaqaa oo uu soo baxaa xilliga galabtii ayuu soo baxaa. Meelaha degelada ee banaanada ee cawsku ku badan yahay ayuu iska daaqaa, kadibna wuxuu ku noqdaa xeradiisa. Bakayluhu waa noolo oo astaamihii aynu sheegnay buu leeyahay. Iskiibuu u dhaqaaqaa oo cidima dhaqaajiso oon Ilaahay ahayn. Iskiibuu wuxu cunaa, wuu tarmaa, mudduu leeyahay oo wuu dhintaa. Sidaa wax waliba ay u dhintaan, dadku uu dhimanayo, xayawaanaadka kale xoolaha aynu naqaanayna ay u dhintaan ayuu u dhintaa. Bisadoo iyaduna noolayaasha ka mid ah aan iyadana ku xigsiino. Bisadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaaha dabjoogta. Xayawaanaadku waxay u kala baxaan duurjoog iyo dabjoog. Markaa iyadu waxay ka mid tahay dabjoogtay ka mid tahay. Xayawaanaadka inala nool ee badanaa dadku meeshay joogaan ka agdhow ayay ka mid tahay. Waxay la qoys tahay libaaxa oo garanaysaan, bahalka weyn ee shaarubaha le ah ee la wada yaqaano. Waxay la qoys tahay marka iyo shabeelka, harimacadka iyo kuwa noocaas ah. Bisadu way raaxo jeceshahay, way raaxo jeceshahay. Dabadeed waad aragtayoo furaash yar baad meel dhiganaysaa, waad ka kacaysaa, bisadii yareed gurigiina joogtay intay kuu soo weydaarato ayay ku seexanaysaa. Waad aragteenoo waxaa la yidhahaa bisadu waxay ugu jeceshahay waxay cunto kalluun, waxay ugu necab tahayna waa biyo. Haddaba kalluunkii waxa uu ku jiraa waxay ugu necab tahay oo biyo ah, waxay ugu necab tahay oo biyo ah buu ku jiraa. Laash may samaysanin ay kalluunka badda intay ku gasho shabagii lagu soo daban lahaana may samaysanin. Haddana waxay ugu jeceshahay ee inay cunto jeceshahay waa taa. Waxay u jeceshahay oo ku xiga meelaha dadku seexda ee sida wanaagsan looga shaqeeyey inay seexatana way jeceshahay, laakiin dee may samaysanin. Markaa bisadu tacabna ma laha, raaxadana way jeceshahay. Noolayaashu intaa way ka badan yihiin. Libaaxaa ka mid a, dadkaa ka mida, riyaha ka mida, digaaggaa ka mida, geedkaa ka mida. Waxaasoo dhani waa noolayaal. Astaamihii aynu sheegnay oo dhan bay leeyihin. Waxbay cunaan, waxbay cabbaan, cuntay cunaan, muxuu ahaa, way dhintaan, way tarmaan, intaaba way leeyihin. Nooluhu intaasuu leeyahay. Ma nooluhuna wuxuu leeyahay intaa cagsigeeda ah: wax ma cuno, ma dhinto, ma koro oo ma tarmo, korniin ma sameeyo oo ma weynaado, ma tarmo oo isma dhaldhalo. Tusaale ahaan, bal dhagax haddaad meel dhigto, 1000 sano kadib isagoo intiisii leeg baad u imanaysa. Isagoo dhagaxaan waaweyn dhalay, isagoo dhagaxaan kala dhalayna arki maysid. Sidaasunbuu iska ahaanaya weligiiba, sidaasuu iska ahaanaya. Bal hadda halkan waxaa inoogu yaalla, haddaba bal aynu manoolayaasha u galle eh, gaari baa inoogu sawiran iyo kamarad. Gaadhigu waa manoole, gaadhigu waa manoole, ha dhaqaaqo oo waaniga idinku yihi nooluhu iskiibuu u dhaqaaqaa. Gaadhigu wuu dhaqaaqaayo, wuu socdaa, socodkiisana waa aragteenoo wuu dheeraynaya. Hase ahaate socodkiisu ma aha miduu isagu iskii u dhaqaaqay maaha waa mid la dhaqaajiyey oo qof baa dhaqaajinay, waa in cidi dhaqaajisaa, laakiin isagu iskii Uma dhaqaaqi karo. Suuratu Naxl Ilaahay wuxuu kaga waramay waxyaabaha markaa gaadiidka ah. Gaariga waxaynu isticmaalnaa gaadiid ahaan. Ilaahay wuxuu ka warramay xoolaha, adhigii, geelii, lo-dii iyo waxaasoo dhan. Deed ariga wuxuu Ilaahay ka warramay subaxii, galabtii marka lasoo caraabinayo ee uu guriga kusoo socdo, maalintii waa la daaqeeyey, wuu soo daaqayaa, dabadeed wuu soo dhergay, calool buuran buu leeyahy. Markaa aad buu u qurux badan yahay. Dabadeed waktigaa arigu wuu qurux badan yahay, waynu galabtii deed si fiican baa loo eegaayo, quruxdiisaad saa u eegeysaa. Subaxii marka la foofinayana waad eegeysaa. Waxaa kusii xigtaa waxyaabihii gaadiid ahaan loo isticmaali jiray. Gaarigu waa ka mid. Waktigaa qur-aanku soo degayey ee Ilaahay qur-aanka soo dejiyey baa Ilaahay kaga waramaya. Xilligaa gaari ma jirin oo gaari lagama aqoonin adduunyada, diyaaradna lagama aqoonin, haddana qur-aanku ku jira. Dabadeed Alla wuxuu ka waramay: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi awrta waxaa ku qaadataan, waa la raraa. Iminka baabuurtaynu rarnaa xilligan aynu joogno oo rarku ku badan yahay, awrkaba waa la rartaaye. Dabadeed awrka waxaa ku qaadataan culayskiina oo inta halkan wax kaga qaadataan, ama raashin ha ahaado ama alaab ha ahaatee ama qof xanuunsanaye, ayaa inta ku qaadaan baa meel fog oo aydan gaari karin daal mooyaane ayaa ku geysaan. Fardaha iyo dameerahana waa lagu xaragoodaayo, sida maanta baabuurta loogu xaragoodo ayaa loogu xaragooda. Waxa Alla ku gebagabeeyey wayakhluqu maa laa taclamuun. Wayakhluqu maa laa taclamuun waxa ku jira gaarigaa ku jira. Ilaahay wuxuu abuuray waxaydaan aqoonin. Waa run, waktigaa lama garanaynin, laakiin maanta waynu garanaynaa. Waa intaan uga socdee, gaarigu markaa waa manoole, iskii uma dhaqaaqo, waa la dhaqaajiya. Ha la dhaqaajiye waynu ku raaxaysanaa. Steering buu leeyahay, taayiruu ku socdaa, ijiinbaa ku rakiban, dabadeed iyo baasiin iyo saliido laysku daray, tamartaa lagu shubay baa dhaqaajinaysa markaa. Dabeed waa aragteenoo halkaynu u baahannahay, halkaynu joognay intaynu kaga tagno ayay halkaynu u baahannahay aynu ku gaadhnaa. Dabadeed daal badan iyo mid toona ma dareenne dee Ilaahay baa inoo sakhiray, Ilaahay baa inoo sakhiray, waa nimco Ilaahayna siiyey. Markaa gaadhigu waxa uu ku jiraa waxyaabaha ah manoolaha, manooluhu ku jira. Waxaa kaloo ku jirta oo bartan inoogu taala kamarad. Kamaraddu waxbay sawirtaa. Haddadanaan idinla hadlayaba waxaa muuqaalkeena iyo codkeena soo gudbinayaa waa iyada, hase ahaate waa manoole. In la dhaqaajiyo oo wax lagu sawiro oo la istaadho oo shaqo laga qabto mooyaane, iskeed halkaa hadday u taallo waxba duubi mayso, waxna sawiri mayso, shaqana qaban mayso. Marka waa qalab la adeegsanayo oo la dhaqaajinayo. Waxaa manoolayaasha ka mid ah dayaaradii baa ka mid a, markabkiibaa ka mida, dhagaxiibaa ka mida, waxaasoo dhani cirka iyo dhulkiibaa ka mida. Waa manoolayaal, waa manoolayaal. Laakiin dee mid waliba faa'iiduu inoo leeyahy. Dhulka waynagona waynu ku dul soconnaa, laakiin miyuu damqadaa oo idhaa ax? Adiga haddii lagugu joogsado waa damqan, laakiin dhulku miyuu damqanaya? Dhagaxa marka tuurto miyuu dakhramaa? Laakiin adiguu ku dakraa, adigu noolaa taho, waa kaasoo wuu ku damqay, laakiin ma damqa, isagu damqan maayo, isagu damqan maayo. Bal afartaa shay sharaxooda intaa haddaynu kaga soo gudubno, waxaa layna yidhi u kala saar sawirada noole iyo manoole, keebaa noole ah, keebaa se aan noole ahayn. Astaamaha noolayaasha bal aynu soo qaadano. Bakaylaha iyo bisadu waa noolayaal. Bakaylaha iyo bisada, afartan sawir halkan inoogu yaala, labana waa noole, labana waa manoole. Labadii noolayaasha haba markaa layna weydiiyey, waxaa laynagu yidhi markaa bakaylaha iyo bisadu waa noolayaal. Waayo waa iyada jawaabteeda horeynu soo sheegnay, halkana way ku qorantahay. Iskood ayay u awoodaan inay socdaan, waa astaan, astaamahooda astaan ka mid a. Iskoodna waxbay u cunaan, iskoodna waxbay u cunaan. Laakiin gaadhigu iskii uma dhaqaaqo, iskiina uma tarmo, iskiina uma dhinto, iskiina waxba uma cuno, iskiina waxba uma cuno. Waayahay, kala saaridda noolayaasha Iyo manoolaha, kala saaridda noolayaasha iyo manoolaha. Waxqabadka koowaad, isu qaybiya laba kooxood. Kooxda koowaad ha tilmaamaan oo ha magacaabaan waxa nool oo keli ah. Bal inta fasalka ka baxdaan ardayay oo dibadda tagtaan, laba kooxood isu qaybiya. Kooxi ha tilmaanto wixii nool, magacyadoodana ha soo qorto, midabadoodana ha soo qorto, nooca yihiinna ha qorto. Qeybta labaadna ha soo qoraan waxyaabaha aan noolayn, waxyaabaha aan noolayn magacyadooda iyo astaamahooda ha soo qoraan. Bal halkanna waxaa inoogu yaalla 12 sawir. 12 sawir baa inoogu yaalla. Sawirka koowaad waa maroodi. Maroodigu wuxuu ka mid yahay noolayaasha. Si kale haddaynu dhigno, xayawaanaadka aynu naqaano kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa, kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Laakiin bal hadda aynu sheegna markaa wuxuu necab yahay waxa loo yaqaano colaada, oo meel kastoo dagaal ka jiro kuma noolaado, wuu ka guurayo, wuu ka qaxaa. Hadda imika waxa uu ku nool yahay oo aan ku sheegi karaa wadamada jaarkeenna, wadanka Kenya. Maroodigu wuxuu leeyahay caga gaagaaban iyo inta dhexe oo weyn. Waxa uu leeyahay laba fool oo dhaadheer iyo tuumbo dheer oo uu ku biyaha ku cabo, geedahana uu ku soo qabsado ayuu leeyahay. Waa sankiisa uu ka neefsadaa. Waxa uu leeyahay oo kale laba dhegoodoo balballaadhan ayuu leeyahay. Maroodiga waxaa ka adag oo uu ka baqaa, diirkiisa horta wuu adag yahay. Libaaxu marmarka qaar wuxuu isku dayaa inuu cuno, laakiin inta badan ma cuno oo uu iskaga tagaa. Laakiin mid baa ka adag, bahalka loo yaqaano raha. Waa xayawaan yar oo biyaha ku dhex nool, biyaha ku dhex nool. Deed meelaha webiyada markuu yimaado, gacankiisaa dheer buu biyaha la dhacaa. Biyaha markuu la dhaco, wuxuu yaqaanaa ilaa sida u nool yahay Ilaahay baa baraye. Wuxuu doonayaa markaa wax alla wixii agagaarkaa ka dhow rah inay ka durkaan, ay ka yaacaan ayuu ku talagalaa. Dabadeed biyuhu dabeed gacankiisa ku ritaa, dabeed biyuhu cabbaa. Marka uu biyaha cabayo, rahu wuxuu u raacaa biyaha. Dabeed wuxuu fadhiistaa halkaa, sanqaduu fadhiistaa. Dabeed halkaa markuu fadhiisto wuu ciyaa. Dabadeed markaa wuu baqaa, markaasuu orod isdhigaa, wax kasta wuu laayaa, dabadeed wuu jiidhaa. Iminka adduunyada horu martay waxay sameeyaan, baabuurta waxaa lagu xidhaa hoon sida u ciyaa raha. Deed markay meelaha liba wadooyinka qaar buu iska dhex fadhiistaa maroodigu. Maxaa deed lagu samaynaya? Hoonkii cida raha samaynayey ayuunbaa la taabanayaayo, orod buu dabadeed isdhigaya, orod buu isdhigaya, halkaasuu dabadeed cararaya. Maroodigu markaa waa xayawaan noocaas oo kale ah, waa xayawaan noocaasa. Muuqaalkiisuna uu u eeg yahay midabka boorka oo kale uu ku yaro dhow yahay. Sawirka inoogu xigaa waxa weeye waa dubbe. Dubuhu waxtar buu inoo leeyahy, waana dhowr nooc. Guryahaynu ku samaysanaa, waadiga arko musbaarkaa lagu garaacaa, inkastuu isagu sii kala noociyo duduwan yahay oo uu kala duduwan yahay. Dabeed waxtar buu inoo leeyahy. Isagu waa manoole, isagu ma dhinto, ma tarmo, wax ma cuno, laakiin waa agab aynu isticmaallo oo ka kooban inta badan bir xagga sare ah iyo ul dheeroo tii la qabsanayo ama caaga ama loox ah. Waa manoole markaa isagu. Dabadeed waxbaynu ku garaacna. Uu kala noocii duwan, mid dhagaxa lagu jabiyaa, midna waa kan yaryare aynu haysaneen masaabiirtee wax ku gargaraacno. Isagu markaa waa manoole. Waxa inoogu xigo sawirka ku xiga ah balanbaalis. Balanbaalista waxaa loo soo qaataa badanaa. Balanbaalistu waa bahal yaroo, wax yaroo duulo, xayawaana, wuu duulaa. Dabadeed marka waxay ku badan tahay meelaha dhirtu ku badan tahay, weliba dhirta ubaxa leh ayay joogtaa. Muuqaal qurux badan bay leedahay. Marka quruxda laga sheekeynayo waxaa loo soo qaataa balanbaalista, waxaa loo soo qaataa balanbaalista. Balanbaalistu midabo kala duduwan bay leedahay, midabo kala duduwan ayay leedahay. Midabadeeda casaan, madow, huruud iyo wax kasta iyo waxyaaba noocaas. Waxaa kaloo samaysaa.
Habeenkii haddii meel dab laga shido way kusoo ururtaa, oo waxay ka mid tahay xasharaadka loo yaqaano xaydho weynta. Xaydho weynta ayay ka mid tahay. Dabadeed meesha dabkaa iftiinkaa ayay kusoo yaacaan. Markay dabka kusoo yaacaanna dee dabka way ku halaagsamaanoo way ku dhintaanoo dabku waa kulayl. Dabku hee waa kulayl. Dabadeed balanbaalistuna waa noole, iyadu way tarantaa, waxbay cuntaa, waxbay cabtaa, way dhimataa, iskeed bay u dhaqaaqdaa. Intaasoo dhanba way leedahay, intaasoo dhanba way leedahay. Marka maroodiga iyo dubaha iyo balanbaalista laba waa noolayaal. Maroodigu waa noole, balanbaalistuna waa noole, dubuhu laakiin waa ma noole. Marka maroodiga waynu soo sheegnay, balanbaalistana waynu sheegnay, dubahana waynu sheegnay. Halkaa casharkaasi haynoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.